Anaa hadda midaa ii ballansanaa qaraaci rabaa.
Mid baa garaaci rabta?
Yes. Qalad uu sameynaa. Faarax waa isku mid. Wuxuu daynaya ma laha. Kii jaanis ugu helo si fiican loo jilciyo.
Ma mudna in la tumo, laakiin mid mudanaa jiro. Ma ogi kaas inuu kugu soo aado.
Videogaas markaan ark kadib waxa waaye ma u malaynaya wiil dambe inuu gabar u tagaayo.
Naagahaas inaa sharciga la marsiiyo, naaga shukaansi inaa guriga loo aadin, qooqa ka bat inaa la tumayo kulligood.
Subxaan Allah, wiilashu waa raggeena dhan oo mustaqbalka aan ka sugayna. Ma habboona waxaas in wiil la tumo, because waxaa waaye wiil waa dhalnay, wuu nala dhashay, waana u dhexeynaa. Ma mudna in la tumo, laakiin mid mudanaa jiro. Ma ogi kaas inuu kugu soo aado. Ani ahaan ma samayn lahayn haddii ay dhici lahayd.
Maxaad farriin u diraysaa?
Gabdhaha sameynaya waxaa u dirayaa, xitaa haddaa isleedihiin nimanka waxay idin dhibeen oo yacni dakana ay jiraan, xitaa niman raga u dirsada, adinkoo naagaa gacmihiina ku wasaqeynayna nin rag ah.
Si reesaa loo tumo. Si fiicanna loo tumo. Kuwii qalad, kii qalad sameeyo oo qaabdaro lagu arko waa la garaacaa.
Aad iyo aad. Marka waa lagu kibray ma la odhan karaa?
Maya, ma yaro. Qalad uu sameynaa. Faarax waa isku mid.
Haye.
Wuxuu daynaya ma laha. Kii jaanis ugu helo si fiican loo jilciyo. Kii edab la toosan la iska daayo, kaas wuu fiican yahay mog.
Ha la iska sii daayo.
Laakiin midkii maxaa la lahaa edab daro lagu arko saasaa loo tumaa.
Haddii wiil
Anaa hadda midaa ii ballansanaa qaraaci rabaa.
Mid baa garaaci rabta?
Yes. Saasaa la rabaa. Anaga waa ka baqnaa.
Aad iyo aad.
Saas waaye marka.
Waxaas qalad waaye, qandaraas dad ay soo qaateen waa, ma fahantay? Shukaansiga oo Soomaalida waxaas kuma jirin, ma fahantay? Waxaa Soomaalidan dhaqan fiican ay lahaan jirtay, waayahan dambe faraha kasii baxeen. Waxaan dhihi lahay, baaqna ugu diri lahay gabdhaha Soomaaliyeed inay macnaha wanaajiyaan wiilasha Soomaaliyeed, iyagana sida loo wanaajiyo, ma fahantay? Waxaana dhihi lahay in laisbalansado waxaa ka fiican in laisguursado. Ha laisguursado, shareecada Islaamkana la raaco, diintana waa dhammaystirmay insha Allah. Taas been maaha. Shukaansiga in la qurxiyaa kow eeba, laakiin shukaansiga maaha shukaansi oo meel isku balminayo iyo juq la isla galaayo. Waxaa shukaansi lama dhaho, kaas shukaansi uma aqaan.
Maxaad farriin u diraysaa wiilasha gabdhaha Soomaaliyeed?
Waxaan fariin ugu dirayaa inay iswanaajiyaan, ma fahantay? Dalka iyagaa leh, dadka iyagaa iskugu xig, ma fahantay? Annagii haddaa isdagdagaalno dee qof kaloo heshiisiinayo ma leh, waan iskeen fiirsanaa leh. Waxaan dhihi lahay Ilaaha laga baqo, wacdi walba wuxuu kusoo dhammaaday Ilaaha laga baqo.
Nin gabdhihii qalad aad u weyn ay galeen. Markii hadda daraad ugu dambeysay video lasoo qarxinayay, videogaas markaan ark kadib waxa waaye ma u malaynaya wiil dambe inuu gabar u tagaayo. Baashi waxay noqotaba haddii laisku tago in lais garaaco, anaga bannaanka ka taaganahni. Marka anaga markaan imaadina toogtiidan shan qof aa idin balansanayna. Baasha ninkii yaraa arkaa may anaga haddaa balansana xitaa si sharaf leh ula dhaqmaynaa, ayaka camal ma noqonayno. Ayaka hadayna balansadaan marka saddexaad waay umalaynaa saan dhicis may, marka afraad waay, marka afraad waay, waa badan tahay, mar badan ma la tirin kara xitaa. Laakiin anaga waxaa waay si sharaf leh la dhaqmaynaa. Halka qof ku balansado leh umaanay, qof labaad ma lagu balaminaa faad. Adoo faraxsanaa soo gala, adoo faraxsanaa bixe. Gabar aa 3 maalin 4 maalin isla sheekaysteen gurigeeda ugu tagin. Gabadha isla sheekaysanaysiin ugu yaraan laba mar saddex mar banaanka isku arka. Dee kadib waxa waaye guri waa ku kulmi kartiin, saas leeyahay. Ilaan qofaa banaanka isku aragteen oo is aamini kartid. Laakiin qof aadan weli banaan isku arkinaha guri ha ugu tagin. Qof bil camal aa sheekaysanaysiin fashil waaye, adaa dhiiqiis gelinaysta ley yaa lagu soo qarxin.
Naagahaas inaa sharciga la marsiiyo, naaga shukaansi inaa guriga loo aadin, qooqa ka bat inaa la tumayo kulligood. Shukaansi dambe guriga ayagoo ii imaa ku dhahay ma aadaysid gurigaas. Gurigaa ma keensanaysid, markaas waa guursataa gurigaa keensanaya.
Inta ka horeysa see la isu shukaansanaya?
Taleefon haddaa iska anfacdaan, taleefonka aa isku shukaansanaysa.
Hadda ayaan gabdhaha dhan loo tegin?
Gabdha guriga ayagoo keligood guri ayaa lagu tageen gurigood.
Gabdhaha Soomaaliyeed maxaad farriin u diraysaa?
Fariin waxaa u dirayaa qofka walaalkiin waay, walaashiin waay, inaa ushi iyo tooreydi waxa adinka dhibaatada aa soo wadin inaa ka ilaalisin. Mustaqbalaa rabtiin, ayagana mustaqbalaa rabaan inaa labadooda si fiican isku guursadaan oo si fiican diinta Islaamka qabtid aa isku kaansadaan la rabaa.
Waxaan ku oran lahaa inaa gabdhaha Soomaaliyeed inaa koodi ay waalidiintooda waxaa la rabaa inaad tarbiyeeyaan gabdhaha, inaan san rag saas oo ula dhaqmin, si wanaagsan inaan loola dhaqmo lahaa ragga. Muu tegi lahayn ani.
Sabab?
Sababta ah waxaa labadan beri waa aragtay social media waxay ku socda inay gabdhaha dad rag balmiyaan, waxaa kadibna hadan rag inaa u balansa ay garaacaan. Maan kuma sameynayn gabadha Soomaaliya waxaana si sharaf ah ula dhaqmi lahaa. Waxaa farin u lahaa gabdhaha Soomaaliya, waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsado. Gabdhaha waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsado, si wanaagsan ula dhaqmaan raggan waxaa leeyahay inaa si wanaagsan ula dhaqmaan gabdhaha.